Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ay u horeyso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir, agaasima Dhagacadde, mas-uuliyiinta kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, mas-uuliyiinta kale gedisan oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kaaraan, nabadoonada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa sharaf iyo dadnimo in maantay 30 sano kadib ay si fudud oo aan dhibaato iyo qaylo lahayn ay noogu soo wareejiyaan dadkii deganaa guriga milkiilahan dhinaca bidixda iga taagan. Runtii dalkan dhibaa ka dhacay, dagaalaha ka dhacay, dad badan ayaa ka qaxay guryahoodii. Dadkii guryaha ka qaxay waxaa ku dhacay dhibaatooyin kala gudisan ee hantidii ay ka qaxeen. Qaarna waa mataqaana la dumiyey ama waxaaba iska dumiyey wakhtiga dheer oo laga maqnaa oo ayan dayactirka helin. Qaarna waa la fiiqday, waa la dumiyey, burburkay raaceen ay qayb ka noqdeen, qaybna sidoodii ayaa loo degay. Waxaa nasiib wanaag ah marka dowladda Soomaaliya madaxda uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Khayraba inay ku guuleysteen in cid walba oo gurigeeda laga haystay ay ku taliyeen in mataqaanaa gurigeeda lagu wareejiyo. Innaga oo wakiil ka ah madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynay in qof walba gurigiisii uu ku helo si shuruud la-aan ah. Way jireen dadka guryaha degan qaar nagu dhibay, qaar ajnabiyaa la yiri, qaar gorgortamay iyo qaar sidaanoo kale si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo shuruud la-aana noogu soo wareejiyey. Marka cid walba wejigii aan kala kulanaan kula macaamilaynay. Haddii mataqaanaa ay diidaan inay guryaha si fudud u wareejiyaan, waxaan uga saaraynaa xoog. Mar haddii ay caddaatay inayan guriga lahayn, milkilihii iska lahaana uu taagan yahay. Haddii si dadnimo ah ay yidhaahdaan sidan oo kale, guriga waa ku dhaqmaynay muddo intaa la-eg aan ku dhaqmaynay, ciddii iska lahaydna kama xoogin, ee markii guriga ay banneeyeen oo laga qaxay ayaan isaga meel gaaraynay, heladii mataqaanaa intaan deganayna waana laga cafiyey ama waa ka cafis dalbayna hadday yidhaahdaan, ayaguna ay ka cafis dalbaan. Waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo dadnimo ah inaan ugala wareegno furihii, kuna wareejinno milkilaha gurigaa iska lahaa. Maantay waxaa agteyda taagan waa 7da bisha Maars. Waxaa dhinacayga bidixdaa taagan milkilihii gurigan hadda aan joogno oo in muddo ah ka maqnaa gurigiisa. Kadib markii dagaaladii waxaas ay dhaceen ayuu wuxuu aaday dhinaca Yemen, oo aan u malaynaya inuu asal ahaan Yemeni ahaa. Isagaa ka hadli doona. Ashraaf waa Ashraaf suu noo sheegay. Marka mar dhow ayuu usoo noqday gurigiisa. Wuxuu la soo xiriiray maamulkii degmada ilaa maamulkii oo waaxda, waa lagala shaqeeyey. Waxaa lala soo xiriiray dadkii meesha deganaa, ayaguna way qireen inayan gurigaas lahayn, ayna diyaar u yihiin inay si dadnimo ah ku wareejiyaan. Dhammaantood waa uga mahad celinaya dadaalkooda. Milkilaha guriga iska leh maantay waxaan hortiina ku wareejinayaa furihiisii oo si nabad ah iyo qaylo la-aan ah ay ku soo wareejiyeen dadkii deganaa gurigaas. Waxay noo sheegeen dadkaasi inayan marnaba xoog uga degin, kana cafis dalbeen muddadii ay deganaayeen milkilaha guriga iskala. Waa uga mahad celinaynaa. Sidaa darteed cid kasta oo guri ayan lahayn deganayd waxaa laga rabaa inay bixiyaan qarashka muddadii ay ku deganaayeen ama ay ka cafis dalbaan milkilaha, ayana ku dhibin inay wareejiyaan gurigaas iyo furayaashiisa. Qof kasta oo magaaladan Muqdisho ama gobolka Banaadir laga haysto gurigiisa, maamulka gobolka Banaadir hala soo xiriiraan, gaar ahaan degmada gurigaas uu ku yaalla maamulkeeda hala soo xiriirto. Degmadu ayadaa ka saaraysa.
Wixii ay u baahato oo ay ku filnaa weysana ayaga kala soo xiriiri doona maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna isagoo kaashanaya hay-adihiisa amniga ayuu hadba kula tacaamuli doonaa sida ay ula dhaqmaan dadka guryaha degan. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Kusoo dhowow la wareegista Maxamed Shariif Cumar, kusoo dhowow furaha gurigaaga, wixii aad dhihi lahaydna dheh. Waa mahadsanta.